War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka biyo diiday qorshihii ugu halista badnaa oo ay u dhigeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uuna xubnaha wakiilada beesha caalamka si adag uga diiday qorshe ay wateen siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo la xiriiray in madaxweyne Farmaajo ay rabeen inay ka saaraan saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Warbixin xasaasiya oo goordhoweedi soo gaartay ayaa sheegaysaa in lagu kala kacay kulan madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka u dhexeeyey, kana dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala gudaha xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warbixintan ayaan kuugu soo gudbinayaa maxay ka dhigan tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay isku dayayaan inay faquuqaan madaxweyne Farmaajo, laakiin hal bil ku dhowaad waxaa furmila wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ay garwadeenka ka ahayday ama ka ahaayeen xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane. Sababtuna waxay tahay in Farmaajo uu miisaanka culus noqday, sidoo kalena uu ka soo horjeestay qorshayaal xasaasiya oo ay rabeen inay saaxadda uga saaraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba labada qodob ee mucaaradku ay doonayeen ee Farmaajo ay la damacsanaayeen ee halista ah iyo Farmaajo qodobka uu soo bandhigay ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Ila joog shanta, waa 5ta daqiiqo ee soo aadan. Muuqaalkan like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka biyo diiday go'aano iyo sidoo kale qorshayaal xasaasiya oo siyaasiyiinta mucaaradka ay u soo jeediyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka. Farmaajo hal qodob ayuu miiska soo saaray, sida aan xog xasaasiya oo aan helnay ay sheegayso. Waxa uuna ahaa qodobkaasi inuu ka biyo diiday gebi ahaanba in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku matelaan wadahadallada dowladda federaalka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidaan xogta ku helna, Farmaajo waxa uu yidhi: "Waxaan ahay madaxweyne hore, waxaan ahay mid saameyn leh oo aan ka saameyn yaray dhammaantood haddii laysku daro. Sidoo kale siyaasi mucaarada ayaan ahay. Sidaa awgeed ma jirto sabab ay ugu mateli karaan wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Aniga ayaa ka qaybgelaya, waxaana ay mateli doona laba xubnood oo ka soo bixi doona tiimkayga Nabad iyo Nolol, waxaana ku darsan doonaa wadahadallada socda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, idinkuna aad garwadaan ka tihiin. Wax ka sokeeya oo imaraya haba yaraateena ma jirto," ayaa laga soo xigtay xubnaha ku dhadhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadal marka Farmaajo iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka u dhexeeyey ayaa goordhow soo dhammaaday. Farmaajo markii uu sidaa yidhi, wakiilada caalamka waa baxeen, waxayna aadeen dhanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo weydiinaya inay iyaguna ogolaadaan in Farmaajo uu qayb ka noqdo wadahadallada, maadaama wadahadalkii muddo bil ka ku dhowaada uu xayiran yahay oo dhinacyada ay isu tegi laayihiin. Waxaa loo baahan yahay in sheekadu ama wadahadalku dhaqaaqo, Farmaajona wadahadalka lagu soo daro, maadaama uu yahay siyaasi mucaarada, dalabaadkiisana uu ku saxsan yahay. Mucaaradkuna waxay leeyihiin Farmaajo ama hanugu soo biiro ama anaga ayaa matelaynay, banaanka ha taagnaado. Laakiin ma jirto Farmaajo oo dhinaca, anagoo dhinaca iyo dowladdii federaalka oo dhinaca, saddex qaybood oo dhinaca suurtagal ma aha. Laba qaybood oo iska soo horjeeda bis ayaa sax. Marka meeshaas ayay sheekadu taagan tahay. Mucaaradku iyagu laba qorshe ayay wateen. Farmaajo waxay rabeen inay saaxadda ka saaraan. Sababta ay uga saarayaanna waxaa weeyaan, ama ujeeddadoodu waxay tahay, in qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka sida Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Rooble oo dhammaantood ka mid a Golaha Mustaqbalka inay aaminsan yihiin haddii Farmaajo uu soo galo Golaha Mustaqbalka inay saameyntoodu baaba'ayso gebi ahaanba. Keliya xubnahan waxaa ka mid a madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asigu aan dhib badan ku qabin in Farmaajo lagu soo daro, laakiin waxaa ku colaadinaya saddexda nin ee aan idin soo sheegay. Waxayna leeyihiin ama Farmaajo ayaad raacaysaa ama saddexdiina ayaad na soo raacaysaa. Shariifku marka waxa uu doonayaa inuu isku wato dhammaan Farmaajo, Deni, waxa dhan inuu isku wato ayuu doonayaa. Meel dhexe ayuuna ku wareersan yahay siday xogtu sheegayso. Tusaale ahaan, Khayre oo kale waxa uu aaminsan yahay magaalada Muqdisho marka la joogo inuu yahay ninka labaad ee ugu saameynta badan marka laga soo tago Sheekh Shariif. Laakiin haddii lagu soo daro Golaha Mustaqbalka ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, waxa uu aaminsan yahay in laga saaraya meeshaas ama uu noqonayo nin aan saameyn lahayn oo Golaha Mustaqbalka waxaa saameyn aan ku dhex lahayn.
Sidaa awgeed waxau ku dagaalamayaa ama uu leeyahay Farmaajo hadda kahor ayuuna dhibaateeyey, yaana lagu soo dirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay waana soo weerara Farmaajo, na laguma soo diri karo. Marka iyagu waxay doonayeen inay saaxadda sidaa uga saaraan. Qodobka labaad ay doonayeen waxa ay tahay ama ay ka cabsi qabeen in Farmaajo saameyntooda uu hoos u dhigo. Midka kalena waxa weeyaan in Farmaajo ay doonayaan inay meesha ka saaraan. Labadaasi qodob oo isbiirsatay ayay dadaal iyo waqti gelinayeen, wakiilada beesha caalamkana ay ka dhaadhicinayeen inay ogolaadaan. Laakiin waxay u badan tahay Farmaajo inuu wadahadal ka qaybgeli doono, maadaama uu heesto rag dabcan arrintan ku taageersan oo xitaa Deni iyo Axmed Madoobe Farmaajo dhib kuma qabaan. Deni, Madoobe, Shariifka dhammaantood wax dhiba haba yaraatee kuma qabaan. Sida la ogyahayna dhammaantood waxbaa kala gaaray oo waa soo dagaalameen. Haddana waxay aaminsan yihiin waxaan inay siyaasad tahay, laakiin muhiimaddu ay tahay ninka hadda jooga in meesha laga saaro. Laakiin raggan kale saddexda aan idin soo sheegnay cuqdad ayaa hayso. Waxay leeyihiin Farmaajo maadaama uu shalay marmarsiyo ayay dabcan ka dhiganaya ayaa la dhihi karaa. Kulankii waa soo dhammaaday Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka u dhexeeyey, waxaana lagu heshiiyey Farmaajo in lagu soo darayo wadahadalka. Xasan Sheekh qudhiisa dhib kuma qabo in Farmaajo wadahadalka lagu soo daro, sababtoo ah ninkani dhibaato badan uma geysan marka laga soo tago waraaqada uu soo tuuray oo kale iyo waxyaabo uu ka sheeg sheega mooyaane, dhibaato kaloo sidaa u badan kuma uu qabo. Marka in wadahadalka uu qeyb ka noqdo madaxweyne Farmaajo, asiga laftirkiisu dhibaato kuma qabo. Marka waxaa laleeyahay saddexdaa nin meel cad ayay kusoo dhici doonaan, waxayna u badan tahay in Farmaajo wadahadalka uu ka qaybgeli doono. Waxa wararahee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Marka isma aan lahayn waa lagu yeedhayaa, hadda hadalba halkan kaaga furan. Aan ku bilaabo inaan salaamo dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka madashan ku sugan, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka labada aqalba, iyo dhammaan wasiirada iyo shacabweynaha madashan ku sugan. Waa maalin aynu ku gunaanadayno usbuuc aynu ku jirnay xafladayn, dabaaldeg, xusid iyo weyneyn taariikh iyo ka hadalka waxa inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman. Haddaan in yaroo kaftana ku bilaabo qolooyinkii fanka iyo suugaanta, mar waxaan isiri war nimankii reer waqooyi ee bahasha samayn jira waaba maqnaayeeno, waxaanu xigmada xaggee laga keenay? Laakiin waxaad mooddaa dee rag hidaysanaya Indhabuur iyo Yamyam iyo raggii halabuurka ahaa ayaa weli sii nool oo calanka suugaanta kor u haya. Aad baan run ahaantii ugu bogayay heesihii kala duwan halkan laga qaaday ee waddaniyadda ka hadlayey. Waxaa laga yaabaa in heesaha dal xoreeya madaxweynuhu u badnaa, laakiin madaxweynuhu hawl walba rag buu u leeyahay, taana ha la ogaado iyo gabdhawaa. Sida calanku uu astaan ugu yahay, ilaan waa maro calanku wax lagu xardhaye, qolo waliba calan bay samaysataa. Sida calanku uu astaan ugu yahay himilada, hiigsiga iyo rajada qoomiyada ay leedahay uu astaan u yahay, baa madaxweynuhuna uu markaa astaan u yahay xukuumadda markaa jirta. Xumaan iyo samaan wixii yimaada dee kolley qofka u sare lagala xisaabtamaya waa isaga. Marka guulaha soo hoyday haddii odayga loo huwiyo, annaguna waxba kama qabno, raggiisii baanu nahay. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa maanta hadalkayga inaan ku soo ururiyo hal qodob oo salka ku hayn doonta qadiyadda midnimada. Maalinta aynu xusaynaa iyo maalmahaynu xusaynay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed bay ka hadlayeen. Markaad suugaanta Soomaaliyeed dhegaysato, waxaad moodaysaa af lagu xuso waddaniyad iyo qadiyad inuu afka ugu mudan yahay, oo halkaa dhaliil inagama haysato. Shakhsiga Soomaaliga markaad eegtana, shakhsi tamar darro iyo liidnimo u dhashay maaha. Madaxweyne, xalay waxaan daawanayay beryahan beeraha iyo dadka sida loo bedel lahaa baan ka fekerahay. Nin Soomaaliya oo meel Toogo la yidhaahdo, oo mala dadku aanay maqalba, oo magaalo madaxdiisa Loomeen la yidhaahdo, intuu magaalo madaxdii ka guuray tuulo tegay oo lo' ku dhaqda, waa nin Soomaaliyeed. Ninkaasi ummadda uu dhex jibaaxayo, inkastoo dad aynu isu egnahay ay yihiin, iyo webiyada uu goynayo iyo kaymaha uu dhex marayo, waad yaabaysaa. Kolley waxaan is war murugtan uu ka tegey, nin buu ahaa degdeg ku jireen. Ninkaas cabsi kama muuqato, oo kalsooni darra kama muuqato, oo Nin cidhiidhi ku jiraba mahaba, laakiin dalkaas wuxuu ka xusay wiil Soomaaliya wareysanayo malaasujuwaya. Wuxuu yidhi: "War meeshan maxaad ku dooratay?" Wuxuu yidhi: "Nin meel la isxasdiyena maaha, waana meel neefku hadduu kaa lumo 10 cisho ka bacdi ay qoomiyadda meeshaa degani kuu keenayso, waana dad muslima." War bal ninka intaasoo dal intuu dhaafay Toogo ka degay, haddii dalkiisu uu nabad u ahaan lahaa, soo wax badan ma soo saaray? Wakhtigii safarka kaga lumay baaba uu badbaadsan lahaa. Inkastoo maanta aynu aad u marxabaysannahay oo dabaaldegga iyo aynu ka hadlayno guulihii aynu gaadhnay, haddana waa lagama maarmaan inaynu isxasuusinno inay jiraan haliso waaweyn inagu geedaaman, oo ay ka mid tahay midnimadii oo kala dhantaalan, oo haddana duulaamo culus iyo dhaawacyo culus ay ku soo kordheen, duruufo bini aadnimo oo ina saamayn kara, oo waxaa la saadilinaya daadad waaweyn inay dhacaan. Laakiin sida maantaba uu sheegay safiirka Maraykanku, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed, mar aanu xafladdoodii la joognay, waa dadka ugu adkaysiga badan ee loo qirayo. Duruufahaasoo dhan waynu ka bixi doonnaa. Waxaan rabaa qadiyad madaxweynuhu uu u istaagay oo 4 sanno ka hor uu nagala hadlay, oo markuu doorashada gelaya uu ka hadlay, oo maanta midhaheedii aynu aragno, inaan bal miisaanka aynu saarno iyo ahamiyadda midnimada ay u leedahay. Qadiyaddaasi waa abaabulidda siyaasadda. Waxaan ugu bilaabay heesaha iyo shakhsiga Soomaaliga iyo suugaanyahanku dhaliil ma leh, laakiin waxaa dhaliilan ee qarankeenii kala dhambalay waa siyaasad aan abaabulnayn oo aan xasiloonayn oo aan hanaan lahayn. In badan buu madaxweynuhu ka hadlaa in dalkan siyaasaddiisa la organise gareeyo oo la abaabulo, la jaangooyo, waa lagama maarmaan. Calanku ha sarreeyo baynu maanta oo dhan leenahay. Calanku wuxuu astaan u yahay qaranka Soomaaliyeed oo sidii qof nool oo kale ah. Qofka noolna marka dhakhtar la keeno, shan ama afar waxoo la yidhahdo vital signs baa laga eegaa: wadnihiisu ma garaacaya, ma neefsanaya, blood pressurekiisu waa intee? Qarankeenna Soomaaliyeed marka la qiimaynayo, waxaa lagu qiimanaya dalkaasi horta dastuur ma leeyahay. Waxaan u malaynaya dhaliishaa maanta inaynu iska maydhnay oo tacab badan aynu gelinay, inaan laynagu tilmaamaynin waa dal dastuurkiisu uu qabyo yahay. Taasina guul heeso badan iyo bogaadin badan mudan weeye. Qodobka labaad waxaa weeye cadowgii magaaladan aynu ka mari weynay, iska daa cidhifyada ah, ee Al-Shabaab la odhan jiray, ee qofku iriddiisa aanu istaagi jirin, in shalay wixii oo curud ahaa aynu soo bandhignay, dabaaldegana magaalada cidhif walba oo magaalada iyo dalka guud ahaanba laga dhigayo, waa guul Rabbina inagu galladay, ragna soo hooyey. Waxaan rabnaa inaan bogaadinno. Marka xukuumadda iyo madaxweynaha la ammaanayo, ammaantaa waxaa nala leh wiilasha iyo gabdhaha maanta aagga hore ku jira ee gabadanada taagan ee guusha soo hooyey, ee sidii uu hoobalkii halkan fadhiyey ee ka heesayey sheegayey, askariga ahaa ee Al-Shabaab xabadda shafka kaga dhufta. Guushaa weeyataynu ku hadhsanaynaa. Amniga iyo guulaha laga gaadhayna halkaasay ku caddahay. Meesha aan u socdaa waa dimuqraadiyadda. Haddii dalkan midnimadiisa iyo horumarkiisa aynu rabno inaynu ka shaqayno, waa lagama maarmaan inaynu isu jaangoyno sida dalalka horumaray ee midnimadooda ilaashada ay u jaango-an yihiin. Taasina waa siyaasad abaabulan oo ku dhisan mabda'a qof iyo cod iyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbiyo. Xisbiyo ayaa lagula xisaabtami karaa: war midnimadii maxaad ka yeeshay? Madaxweyne, muddo sanad laga joogo baan degmada Kaaraan tegey, mala waa markii ugu horreysaan tagee dimuqraadiyadda ay geysay. Waxaan xasuusiyey iyagoo 120,000 oo qof laga diiwaan geliyey ayaa qaar ilaacadaha soo taagan oo waxay yidhaahdeen doorashada ma aqoonsanin. Waa 2025-tii. Waxaan idhi: war ninka degmo doorasho ka geli waayey oo doorashadii oo sanada ka dhiman yahayn xisbi samaysan waayey oo wax abaabulan waayey, ma bisha u dambaysa doorashadu soo labisanaya odhanaya doorkanaan sharaxna? Annagu waxaanu qabnaa doorasho iyo dimuqraadiyaddu, qolooyinkayga midnimada u taagan oo waqooyiga ka soo jeeda, in dalku isu soo dhowaado oo laga mara dhaliyo midnimada, in dalkan siyaasaddiisa la jaangooyo, Dastuurkiisa la dhammaystiro, dimuqraadi la noqdaa, hiilo weyn bay u gashaa midnimada. Waxaan, madaxweyne, ku soo gunaanadayaa maanta iyo mudaneel iyo marwey, inkastoy duruufo adag inagu geedaaman yihiin, anna aanan ka mid ahayn dadka iska shaxshaxda ah ee mar walba nimco uun arka oo mar walba aan jeclahay indha adag in duruufaha lagu eego. Caawa waxaa ii muuqata rajo weyn oo midnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeedba u hiilinaysa. Inkastoy duruufo adag jiraan, uma liidanno sidaan hore u ahaan jirnay. Guulo waaweynna waynu gaadhnay, isku duubnina waxaynu ku gaadhi karnaa wax badan. Intaasa rabaa inaan qiro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo qadiyadaha nagu hogaamiyena inaynu u mahad celinno. Soomaalidu dhaliishay u barantay inta badane. Guliyo gubarribna ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Qodobka u dambeeya, waxaan u dirayaa farriin kale nimanka reer waqooyiga ah ee reer Somaliland ka soo jeedo maalintan oo kale. Warbal doodaha siyaasiga ah iyo reer koonfureed ma 50 baynu ka qaadanayna mise 60? Heshiis baynuba ka nahay oo anaaba taa halkan u taagan. Warniyo wixii aynu Soomaali wadaagnay ee ahayd Soomaalinimo waa hanti la wada leeyahay, waa hanti laga wada faa'iidaysto, waa hanti cidina aanay cid ka sheegan karin. War Soomaali hormood baad u ahaan jirteene, beryahan sibaad isu soo ururinaysaane, sibaad isu soo ururinaysaane oo waad ka soo fagmaysaan dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeede. Intaynaan siyaasadda xallin, waxa ay Soomaalidu wadaagto hanay iska takoorina, yaana laydinka takoorin. Dhambaalka raggaasaan u dirayaa. Wixii siyaasadana dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada baynu xuquuqdeenna ku dhacsanaynaa, laakiin waxyaabaha masiiriga ummaddu ay wadaagto yaan la dhaleecayn in.